Ka waraabiyo. Marka waxaa idin leenaa dhammaantii usoo wada duceeya. Waa arkaysaa kitaabadayaa la bixinaa ardaydan meeshaanay wax ku bartaan, waa geed hoostiisa. Marka waxaa idin leenaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogta. Aabba Soomaaliyeed ayaa eedadiis u sadaqeeyey kitaabadan, islamarkaana usoo xurmeeyey. Waxaana siin doonaa caruurta halkaa idinka muuqata aa arkaysaan. Marka kitaabadan waa 50 kitaab sidaa arkaysaan. Waxuuna u bixiyey eedadiis aabbihiis la dhalata oo wiilaay ah oo lagu magacaabo Xabiibo Faarax Daqare. Marka waxaa rabnaa maanta macalinka inaa guddoonsiino kitaabada. Waa arkaysaa, waa kitaabo Qur'aan Kariim. Waxaa leenaha marka meesha uu ka soo bixiyey bedelkeeda Ilaahay ha siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay ha aga dhigo. Eedadiis wiilaayda ehna Ilaahay muraadkeeda ha sahlo. Wax walba meesha ay joogto beel ka dheer horumar weyn Ilaahay ha gaarsiiyo. Haddii ay dhibatana Ilaahay u naxariisto. Marka waxaa leenahay wiilkan eedadiis u soo bixiyey asagana muraadkiisa Ilaahay inuu sahlo. Kitaabadana inta la aqrinaa muraadka wuu u socon doonaa. Soo dhawaa, Abiish.
Waan dhowahay. Aabbaha Soomaaliyeed oo maanta eedadiis kitaabada u xurmeynayo, waxaan leeyahay khayr fara badan lasoo koobi karin Ilaahay ha ku siiyo. Eedadana waxaan leeyahay hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariista, hadday nooshaana khayr iyo barwaaqo Allaha siiyo. Waxaan leeyahay ilmahan saad arkaysiinba maanta kitaabada loo keenay waxay u baahan yihiin dhar ciid, waxay u baahan yihiin waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan leeyahay aabbahan Soomaaliyeed waa aabbo ku dayasho mudan, ha lagu soo daydo. Waxaa waaye waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed. Waxaa waaye marka sadaqada ha lagu dadaalo. Ilmahaana waxaa waaye wixii cunaan iyo maxaa la lahaa iyo iidooda iyo maxaa la lahaa waxbarashadooda ha laga soo fikero, insha Allah.
Caruurta marka agoon iyo masaakiinay isugu jiraan. Marka waxaa rabnaa garab istaag wey in loo xitaa dugsigooda ma dhisna, waa arkaysa oo meel kaamay kusoo geed hoostiisa waaye, in dugsiga loo dhisay u baahan yihiin. Marka waxaa rajaynaynaa in walaalaha Soomaaliyeed kasoo qayb qaadan doonaan dhismaha dugsigan, owlaadan waxbarashadooda laga fikiri doono, dharkooda ciidana meel loo saari doono. Hadda waxaa rabnaa kitaabadii aabbaha Soomaaliyeed uu soo xurmeeyey oo eedadiis oo wiilaay ah uu u soo niyeystay inaan macalinkii ku wareejino. Waa arkaysaa, 50 kitaab waaye. Macalin, waxaa rabnaa kitaabada inaa naga gadoon.
Waa naga gadooma.
Ardaydana waa u qaybin doonaa intay kitaabada gaartay. Maasha Allah, waxaa rajaynaynaa inaad dhammaantiina kheyrka faafisaan, ajir fara badan shaqaysataan. Amiish bixi wiilal arday ah macalinkaas sii doona, wixii gabdhana amiishaa siinayso. Marka waxaa leenahay walaalkaas Soomaaliyeed ee kitaabada soo xurmaystay wax walba oo u niyeystay inuu Ilaahay u sahlo, muraad kasta uu leeyahayna inuu Ilaahay u sahlo. Eedadiis hadday nooshaana inuu Ilaahay cimri dheer siiyo, hadday geeriyootana inuu Ilaahay jannada Firdowsi ka waraabiyo. Marka waxaa idin leenahay dhammaantii usoo wada duceeya. Waa arkaysaa kitaabadayaa la bixinaa ardaydan meeshaanay wax ku bartaan, waa geed hoostiisa. Marka waxaa idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaa in lasoo saacido aabbahan kitaabada maanta soo bixiya issoo xilqaamina. Waa ujeedaan. Waxaa idin leenahay dhammaantiinba waxaa rajaynaynaa in Ilaahay dartiis kusoo saacidi doontaan ardaydan maanta agoon masaakiin, dad maanta ehelkooda aysa awoodin xitaa in ay ka dhisaan dugsigii ay ku jiraan. Marka waxaa idiin leenahay dhammaantiin kasoo qayb qaata. Kitaabadiina waa arkaysaa sidaa inay soo garab istaagaan ardaydan oo Ilaahay dartiis ay wax 41-dan xabo. Waa arkaysaa, ardayda waa la siiyey kitaabada kala soo harina, dad oo wanaagsan oo Qur-aanka bartaa lagu sadaqaystay. Labadan xabaa hadda soo harta, waa arkaysaa. Marka maxaa leedahay? Qofkii soo dhiibay Ilaahay muraadkiisa sahlo, qofkii loo soo bixiyna hadduu nool yahay Ilaahay cimri dheer ha siiyo, hadduu dhintana Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiya. Qof walboo muraadle Ilaahay muraadkiisa sahlo. Soomaaliya cadowga iyo dhibaatada haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Ummaddeena Ilaahay qalbigooda saliim ha ka dhigo. Qof walboo muslin ah Ilaahay qalbigiisa wanaagga ha waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.